Weli barnaamijka Hargalka RTN ayaa toos u daawanaysaan. Markana magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaan tegaynaa. Maanta maxaa lagu hargalay? Dadkuse maxay hadal hayaan? Xiliyadii kuleelka ayaa magaalada markaa Berbera lagu jira. Wariyaha RTN ee magaaladaasi Qadar Maxamuud Axmed ayaa waxa uu la kulmay nin maalmihii ugu dambeeyey aada sawirkiisa loogu baahinaya dhanka baraha bulshada oo isagu markaasi laba gar leh. Waraysina waa uu la yeeshay arrinkaasi ku aadan.
Waad mahadsantahay Farxiya Cabdalla Muumin. Hargal wanaagsan. Magaalada Berbera dhammaan aad bay u fiican tahay, wax dhibaatay kama jiraan. Waxaa lagu jiraa wakhtiyadii kulaylka ee cimiladu sii kululaanaysay. Maalmahan dhaweyd waxaa baraha bulshada ku faafay sawir uu leeyahay Cali Saluugla, Cali Saluugla Siciid Badeed, oo loogu daray laba gadhle. Waxaan magaalada Berbera maanta ku booqannay laba gadhle laftirkiisii Cali Saluugla Siciid Badeed. Ku soo dhawo barnaamijka RTN, hargal wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baryahan waxaa ku faafay sawirkaaga ayaa ku faafay baraha bulshada. Labadan gadh xaggeed ka keentay?
Labada gar waxaan ka keenay xikmad maalin dhoweyto aan niman maayirada magaalada xikmad aan ahayn oon sheegaan war xoolaha inaynu qalanno ee dhalaya la qalayo wax ka qabta. Labadii dhib way ga yeeleen. Maalintaas xikmadii ugu dhawo masalan xikmadan dadku arkaynin ayay noqotay. Xooluhuna waa kuwa kitaabka igu yaalla, ma garanaya xawayaanka, ma garatay? Hashaasoo horreysa, ma garanaysaa? Marka waxaan nin xawayaanka wakiilka ah, ma garanaysa? Laba boqor baan sheegtaa. Ujeeddo Sacuudiga wankaa waduxaa waleyli wuxuu yidhi Sacuudigaa laga qaadanoo garaneefka cama ku jira siska cama wax sheega waa la waay. Dabeedna anaa waa waduxaa, waa dhaar, waa wankii Nebi Ibraahim. Marka boqoreen baan sheegtaa, ma garatay? Waxaan ku sheegtaa xawayaanka ninkii tukaa soo celiya baan tuka lama iibsa gargudintiis la hortaagay taariikhdii horreeyay jaraa'idku weli iga soo saaray. Marka xigmadda aan nimankaas iga maqleen ee ku dhaqaaqeen ayaan ka sheegay. Waxsaan kaloo ku daray magaaladayada dalkayaga caasimadda waa in Berbereriga Berbera loo dagaalamee. Hargeysa dadkan badana isugu tegey biyalaan baa yaala ka haysta, laakiin Berbere biyaheedu waa baqi. Berberana caalamiinka ugu maaragtay.
Cid kaaga horreysay oo garhkanoo kale oo labadan gadh leh miyay jirtaa?
Maya, ma argan, ma arag.
Dee waxaa la arki jiray dhalinyar unbaa la arki jiray timahooda kala saraa. Adigu xaggeed ka keentay?
Waxaan ka keenay maantaa nimanka aan la hadlay labadaa maayir inuu leeyay talo wanaagsan baad ii sheegtay. Baan saa dadkii ogo nin walba adigu wax sheego. War aan waxba sheegana, xawayaankaan u hadlaya, xawayaanka anigu waxba dooni maayo. Ayaa arkay dadka inay ka xigmad roonahay. Marka waxaan ka keenay kuwa sunnihii nebiga xiiray ayaa anigu haddaan helayo ilaa afar shan sano ku janno gal. Waa sunnihii nebiga, ma garanay? Markaa qudhaa laynagu abuuray markii ragga waa xiiraya afdicin uu la wada hadhaya foolxumo. Markaasay dadku ay yidhahdeen wargana loo leeyahay.
Buu sitaa.
Anna kii qudhaa iska xiirtay. Marka carruurtaada arkay taaban lahayd dumarkaaga ku badbaalanaya. Dee waa sunnihii wanaagsanaa wey.
Calayhi salaatu wasalaam. Gaadhigaaguna sariir baa ku xidhan.
Gaadhigayga waa sariirtaasaa igu xidhanoo marka qabowgana soo gudihiisaa seexdaa. Marka dee sariirtii aqalkayga ayay saaran, dee saligaa labiguna ugu yaalla iyaa kursidaas, ma garanay? Iyana way faa'iido qofkii arkaaba waxay odhanayaan madaxdu saligii nebigoo suuq marayaan aragnay maanta.
Maxaad dadweynaha u sheegaysaa ee ku daawanaya aad leedahay labadan gadha kugu arkay ee baraha bulshada kugu hadalhayay? Maxaad odhanaysaa iyaga?
Waxaan u sheegayaa nin walow ciiddaada iska aamin, wixii Ilaahay kugu siiyo ciiddaada aan laga eryanaynin wax ka qaalisan ma jiraan. Marka inamada dibadaha u yaacayaa meel walba risiq baa waxaan lahaa dalkiina Aamina rag iyo dumar. Haa.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa Berbera intee leeg baad ku sugnay?
47 sano.
47 sano.
Bergii waxsan maynu ka waaban mayno ayaan Cadan iska soo masaafuriyey, ma garanaysaa? Dabeedna Berberaanimi sidii baan isaga joogaa, dhabaskaasaa iska seexda.
Caaqil baad?
Maya, boqorey maan sheegtaa laba boqor. Markaa arkay dadkuna laba boqor yaan sheegtaa, ma garatay?
Laba boqor maxaa balmkaa yaad boqor rabtay?
Waxaan u ahay shaqaleynka, haa.
Labada la cusleeyey bini'aadanka iyo jinka miya?
Nacam, haa.
Ayaad boqor u tahay?
Haa, waxaan ku noqdaynaa istaakfirallah lilcaalamiina kullaha baan ahay. Dadkuna dad qaarada qaar bay habaaraan. War waxba habaareen baan culimadii ka keli lahay meel la habaarina, ma garanaysaa? Meel wax jirta ahayn.
Waa saaxiib, maxaad u sheegaysaa dadweynaha ku daawanaya ee RTN iyo dhammaan TV-yada caalamkaa daawan?
Waxaan u sheegayaa, war intiina halkaa taagani nebiga ku saliyo ashaata, wax kaloo laysu sheego ka wanaagsani intaan ma jirto.
Aad baad u mahadsantay barnaamijka RTN. Hargal wanaagsan baan ku leenahay. Waad mahadsantahay, Farxiya Cabdalla Muumin. Waxaan idinku celin doonaa stuudiyaheena Nairobi. Hargal wanaagsan waxaanan idin leenahay aniga iyo Caliba. Dadka dardaarankaa Cali baan idin leeyahay, dadka garka keliya lahow garkaa iska xiirina ayaan idin leenahay. Hargal wanaagsan. Calina labadiisa u daaya ayaan idin leenahay. Hargal wanaagsan.